Waxaa laga soo gudbay wareegga sideedamaadka ee tartanka lagu magacaabo UEFA Champions League, iyadoo magacyada soo gudbay ay yihiin kooxo aad u adag. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxaa la weydiiyey kooxda ku guuleysan doonta Champions League xilli ciyaareedkan. Tababaraha ayaa dareenkiisu isbedelay markii la weydiiyey su'aasha, isagoo u muuqday inuu ka cadhooday, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka gelin ciddii ku guuleysan doonta Champions League xilli ciyaareedkan. Kooxaha afarta ee soo gudbay ayaa kala ah kooxda Real Madrid oo dooneysa inay hanato horyaalkii 14aad ee Champions League, kooxda Chelsea oo dooneysa horyaalkii labaad, PSG oo dooneysa horyaalkeedii koowaad, Man City oo iyaduna dooneysa inay markii ugu horeysay taariikhda ku guuleysato Champions League. Kooxda Man City iyo PSG oo isku aadan semi-finalka ama afardhamaadka xilli ciyaareedkan ayaa midkoodna aanu ku guuleysan taariikhda kubadda cagta Champions League. Ciyaaryahan Foden oo ahaa ciyaartoygii guusha u keenay Man City kulankii sideedamaadka ee ay kasoo horjeedeen kooxda Borussia Dortmund ayaa ka baxay garoonka markii uu dhammaaday kulankaasi isagoo cadhaysan sababo la xidhiidha in bartiisa Twitter-ka lasoo dhigay sawirkiisa iyo qoraal uu kusii kulaalinayo mucjisada Paris Saint-Germain oo uu ku leeyahay Mbappe diyaar ma tahay. Labada kooxood ayaa isku arki doona wareegga afardhamaadka Champions League kadib markii ay Paris Saint-Germain qudheedu kasoo gudubtay kooxda difaacanaysa koobka ee Bayern Munich. Qoraalkaasi ayaa ahaa mid sii hurinaya guud ahaanba Paris Saint-Germain, gaar ahaan Mbappe, balse arrinta cadho gelisay daayarka reer England ayaa ahaa in shirkadda u maamusha baraha bulshada ay soo gelisay qoraalkan iyadoo aan kala tashan, islamarkaasina ay ku degdegtay qoraalkaasi. Foden iyo wakiiladiisa ayaa la filayaa inay ka tashan doonaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, iyadoo ay macquul tahay inay guud ahaanba kala huleelaan shirkaddaasi. Kulanka afardhamaadka dhex mari doona kooxaha mulkiilayaasha Carbeed ayaa noqon doona mid aad u xiiso leh, iyadoo 22 sano jirka reer Faranse uu yahay xiddiga halista ugu weyn ku ah kooxda Sky Blues. Fikirkiina, kooxda ayaa ku guuleysan doonta Champions League xilli ciyaareedkan 2020-ka 2021-ka?
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.